Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xala laga ciyaaray mondiyaalka dunida iyo wareegga 16-ka koobkan. Umuuro badan baan idinku haynaa, islamarkaana Messi waxa ay dunidu ka leedahay ayaan idiin haynaa, iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Netherland. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaarayo, England iyo Senegal, France iyo Poland, iyaguna waan eegi doonaa rikoораdoodii, weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Waxay ka mid tahay kuwa lagu akhriska badan yahay, bal waa hooy aad ka heli karayso wararkii ugu dambeeyey koobka dunida, wararkii suuqa kala iibsiga, umuurihii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta. Halkaa tago markaa wax badan baad ka heli karaysaa. Ima ha ka tegin dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zak Smartphones. Waxaad geenaysaa mobilkaaga aada haysatay, aada isticmaashay iPhone-ka, iPhone 14 baa lagu soo siinaya. Intaa ka badan maba jirta markaa wax qiimo weyn oo markaa lagu sameyn lahaa. Haddaba aanu aadno markaasi wareegga 16-ka. Habeenkii xalay tole waa la ciyaaray kulankii Netherland iyo weliba USA. USA waxaa markaasi layslahaa wax unbay sameynayaan, waa loo han weynaa. Hanka aan u haynay waxa uu ahaa mid ka weynaa kii ay soo bandhigeen, laakiin nasiib daro, nasiib daro waxa waaye waa fashilmeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Sababtoo innagu waxaan ka filaynay wax intaa ka weyn, wax intaa ka badan, wax intaa ka qurux badan, laakiin maysan dhicin. Markaasi Depay ayaa gool kuwaa dhaliyey, Blind ayaana isagu labeeyey. Sidoo kale gool saddexaad baa yimid oo Dumfries, laba ka mida Dumfries baa caawiyey, Blindna midna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Ninkii ahaa Van Gaal wiilashiisuna waa shaqaysteen. Maraykanku wiilkii Right baa gool dhaliyey, Pulisic baa caawiyey. Dabcan iyagu dhibka haysta waxa wax kale ma ahayn, xul dhan ee markaasi raba in wiilka Pulisic isagu wuu fiican yahay, waa laacib gambinaya ha, laakiin waxaad dhihi karaysaa mushkiladda uu qabo dhamaystirka ha ayaa mushkilad ka ah. Dhamaystirka waxa waaye Martial copy paste, yacni meel kale kama raadinaysa. Dhamaystirku waa zero. Wuxuu u baahan yahay macalin Klopp oo kale ama Pep Guardiola oo kale, waa laga yaabaa in maaragta uu la hormaro, laakiin kuwan uma malaynayo. Ninkii Memphis Depay 43 gool buu isagu sidaas ku gaaray. Weliba wuxuu ka sara marayaa ninkii ahaa Huntelaar iyo Kluivert. Ku darso Robin van Persie buu u jiraa 7 gool. Toddobada gool haddii uu dhaafana taariikh buu isagu geli doonaa, cajiib buu noqon doonaa. 15 gool inuu ku dhaliyo 17-kii kulina ka hoos ciyaaray Louis van Gaal waxay kutusinaysaa ninka horumar weyn isagu inuu sameynayo. Isla markaana Depay 20 baas baa lagu soo baasay baa layidhi. Goolkii Netherland ee dhalisay koobka dunida wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay tan iyo 1966-dii sidaasoo kale la sameeyo. Weliba habeenkii xalaytol waxa uu soo muuqday ninkii Van Gaal ahaa isagoo dhunkanaya Dumfries. Yacni wuxuu yidhi: "Adiga madaxaaga meel ka sarreeya ma jirto, madaxa in lagaa dhunkado oo lagaa shumiyo mooyaane xal kale ma jiro, maxaa yeelay adigu waxaad ahayd," buu leeyahay, haliyey shaqeeyey, xulkana xambaaray. Markaasi shirkiis jarayd buu kasoo muuqday isagoo madaxa ka dhunkanaya. War wuxuu yidhi kani wuxuu yidhi waa balaayo, waa cajiib buu leeyahay, unbelievable buu ku tilmaamaya. Markaas Van Gaal habeenkii xalay tole waa uu ka hadlay xulka qaranka waddanka Holland iyo weliba arrintii muhiimka ahayd ee iyagu qabteen iyo shaqadaas oo keentay markaa guusha xulka qaranka waddanka Mareykanka in laga gaaro, taasoo aad markaa loogu farxay. Haddaba marka la eego Van Gaal waxa uu isagu yidhi: "Waxaan doonayaa anigoo Argentine ayaanba doonaya inaan ka arguto," buu leeyahy. Malaha warkan war meel dheer ku dhici doono buu noqon doonaa, ama uu ku faa'iidi doonaa ama uu ku khasaari doonaa. U fiirsada, wuxuu yidhi: "Waxaanba doonaynaa, saddex kulan baa noo dhiman," buu yidhi, "saddexdaa kadib koobka dunida hala ii keeno," buu tilmaamaya. Isla markaana wuxuu yidhi: "Si wanaagsan anagu ma ciyaarayno marka kubadda aan haysano, diiradda inaan saarno ayaa loo baahan yahay," buu leeyahay. Sidoo kale waxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xulka qaranka ee waddankaasi Holland iyo weliba sida ay u gudbi kareen. Anigu wuxuu yidhi positive baan ahay, waxaan rabaa, buu yidhi, Argentine inaan ka argudano, isla markaana waa ciyaar adag oo weliba taariikh leh buu ku tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa iyo haddii aad argudanaysid iyo haddii lagu sii garaacayo, waan arki doonaa. Haddaba caawa kulamabaa jiri doona, laakiin kulamadii xalaytole dhacay wax yar ma ahayn. Kulamadii dhacay xalaytole wax yar ma ahayn. Fiiri xulka qaranka waddanka Argentina iyo Australia, ciyaar xiisa badan bay ahayd.
Weliba ilbiriqsiyo waxaa jiray ciyaartaasi ay noqon kari lahayd mid markaa wax badan ay iska bedesho. Firi, gool baa uu iska dhaliyey ninka ama ku dhacday, kubad baa ku dhacday Enzo Fernandez. Ninka lagama shakin kara, qadka dhexe shub buu ka dhigay markaa. Weliba Paredes yaaba tabayba marka canuga joogitaankiisa Enzo Fernandez, Paredes buu kala baxay qadkii oo balaaye ahaa. Haddaba Messi iyo weliba markaas Julian Alvarez ayaa markaa labada gool loo kala wakiishay. Messi kiisi Otamendi baa markaa ku dhuftay oo caawiye baa lagu leeyay. Weliba Messi kaas waxa waaye caawinba uma baahnayn, isagaa baaska soo bilowgii soo bilaabay, isagaana dhammaystiray. Tani waa xirfadda Lionel Messi, wax intaa ka badan ma jirto. Dunida kubadda cagtu maanta waxay leedahay: Messiow, waad ku mahadsan tahay kubadda quruxda badan ee lagu raaxaysanayo dunida usoo bandhigaysa. Markaasi 800 iyo weliba markaa 89, 789 gool baan ka hadlaynaa markaas isagu, oo weliba goolkiisii ugu horreeyay uu ka noqonayo knock outka markaa, oo knock outka koobka dunida weliba kama uusan dhalin isagu. Weliba waxaa laga hadlayaa 1000 kulan Barcelona, PSG iyo weliba markaasi ay usoo ciyaaray xulkiisa. Marka la isku darana 1126 gool baan ka hadlaynaa, assistiyadiisa iyo markaa caawinadiisu. Weliba wuxuu barbareeyey tartamada waaweyn Cristiano 22. Markaan ka hadlayno waa GOAT-ka dunida kubadda cagta. Wuxuu u baahan yahay laba gool si u dhaafo markaasi wiilkii ahaa Gabriel Batistuta, 10 buu leeyahay, kana 9 buu leeyahay, kan ugu badane xulka qaranka waddanka Argentine gool kaga dhaliyay. Haddaba xalaytool waxaa la siiyey man of the match, laacibka ugu fiican ciyaarta. Ogsoono Messi isagu inuu hadda ka sarreeyo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, sababtoo ah Cristiano wuxuu haystaa 7, ninkii Arjen Robben wuxuu haystaa 6. Isaga Messina wuxuu ku guuleystay tiro ka badantaa, islamarkaana hadda 8 buu isagu imanayaa. Man of the match markaasi waa kaa. Rag cajiibo shaqaysanaya baa isku haysta markaasi. Weliba xalaytoole wuxuu jibiyey rikoor kale, wuxuu berbereeyey kulamada ama hal tartan koobka dunida jaanisyada ugu badan ee laga abuuro. Markaa 67 jaanis ayuu abuuray xilciyaareedkan ama marka koobka dunida. Waxay kutusinaysaa mid ka mid ah tartamadiisa ama sanadihiisa ugu quruxda badnaa inuu ku jiro Lionel Andres Messi Cuccittini. Weerarkaadu markuu yahay Martinez, ha adigu waxa waaye waxaad sugtid waa iska yar tahay, laakiin Inter Milan waxaa la yidhi sidee dunidu uga dhaadhicisay Martinez iyo Lukaku aa weeryahano 100 milyan ku fadhiya ee laga bixiyaa? Waa yaabayihin, dunidu waa yaaban tahay. Xalaytol waxaad aragteen Martinez wixii loo dhigayay Messi u dhigayay ee uu luminayay saddex jeer intuu soo gala buu sidaas sameeyey. Habeen hore waxaad arkaysaa habeen dhexdaa Lukaku Belgiumka gool faaruq isagu luminayay. Waa sax Lukaku inuu soo shaqeeyey, laakiin Inter waxaa leeyahay iyaga maxay akhristeen, maxay iyagu markaa dunidu ku sameeyeen, maxay indhaha kaga xireen, indha sarcaad may ku sameeyeen baa leeyahay. Sababtoo ah ma kuwan ayaa ninkii Lautaro 100 milyan ku rabtaa adiga, 100 beele oo 100 beele. Marka habeenkii xalaytoo laba ilbiriqsi baa laga qabtay ciyaartii Argentine. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu quruxda badnaa markaad fiirisid tackle-kii uu isagu galay ninkii ahaa Martinez, dhaymanka kooxda kubadda cagta United. Ninka Martinez isaguna waa Martinez kale, laakiin Lisandro baa la yidhaha ka kii kale, Lautaro kama horeyso. Lisandro tackle waxa uu ku qabtay xidig markaa Australiana. Haddii kubaddaas uu dhaafi lahaa waa dhalin lahaa. Otamendi waa inta la jeediyey asagoo TV daawanay camal dhabarku inta sii jeed saas u fiirsanay. Waxaa leedahay nin mutuleel maa biyo loogu shubay baad leedahay. Markaas ba haddana fasaliin loo sii shubay ama saliid loogu sii shubay. Markaas ba wuxuu u socday ninkii si Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Weliba fiiri ninkii ahaa Martinez, golhayaha. War Martinez yaasu ku tira badana. Emiliano Martinez waxa uu badbaadiyey ilbiriqsi aakhiru sac bay ahayd. Waxaa waaye Argentine goolkaas haddii laga dhaliyo ku kalan waa laga dhalan lahaa Argentine. Marka waa sigteen markaasiyo. Messi haddii aad rabtid inaad markaa celisid oo aad joojisid Messi, sifo kale kuma joojin kartid. Waa inaad keentaa wixii adduunyada yaalay oo markaasi biro ah, afka hore goosha ku gooya ama markaasi shub ah ku gooya. Waayo shubka xitaa markuu Messi ka hortago wuxuu iska noqonayaa biyo, kubaddii way ka dhex baxaysaa, waxba kama qaban kartid. Marka intaanu xidig firi sida ugu dhex jiro, waanu aragnay 5, 6, 10, 11 oo Messi hortaagan keligii. Waayo isagu waa maajiga dunida kubadda cagta, waxa uu sameynaya waa cajiib. Waxaa la yidhi Lautaro Martinez wuxuu iska barbareynayaa Higuain. Ha xalaytole saas buu u fiiriyey, Higuain buu soo xasuusta baa la yidhi Messi, sababtoo inta Jarmalka koobka dunida uu dhaafiyey Waxaa in ka badan dhaafiyey ninkii ahay Higuain, hawaaye fursado uu lumiyey ilaa hadda Messi waa uu ka sheekeeya markaasi. Ferdinand ayaa isagu ammaanay Lionel Messi iyo xulka qaranka waddanka Argentine. Wuxuu yidhi Messi wuxuu ugu fiicnaa buu koobka dunida soo bandhigayaa buu yidhi xilciyaareedka marka la eego ama sanadkan koobka dunida, weliba shuudadkiisa, baasaskiisa, weliba xitaa goolka uu dhaliyey wuxuu ahaa dahab buu yidhi. Jamaahiirtiisa u qaylinayaan unbelievable, ma rumaysan karti buu leeyahay. Wuxuu yidhi wixii dhacay haddii aad arki lahaydeen waa yaabi lahaydeen buu yidhi. Sida isaga wuxuu yidhi nama hoos u boodaaba markaa islahaa buu yidhi, maxaa codkiiba iga lumay buu leeyahay. Rio waa ka yaaban yahay Lionel maajiga dunida kubadda cagta. Scaloni ayaa hadlay, waxaanu isagu sheegay in Messi uu isagu bilaabay kadibna iyagu ay go'aamiyeen. Wuxuu yidhi waanu dhibaatoonay, waxayd waqti hore ciyaarta inaan dilno, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in muhiim ay tahay in lala dabaaldego taageerayaasha kulanka soo aadana diradda la saaro. Holland wuxuu yidhi anigu waan ku faraxsanahay inaan wajaho macalin la mida Van Gaal, isla markaana ciyaar qurux badan oo laba xul oo taariikh leh ayaa iswajihi doono, waan arki doonaa buu leeyahay. Ninkii ahaa Messi maajiga dunida kubadda cagta shirkii jaraa'id buu ka soo muuqda xalitoole isagoo man of the match ka haysta. Waan ku faraxsanaa buu yidhi heerka inaan soo gaarno, dareen aan la rumaysan karin oo waaliya ka qaybgalka marka laego ilbiriqsiyadan oo jamaahiirta aan kala qaybgalayno. Aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi in taageerayaasha markaasi xulkeenna ay halkan noogu yimaadaan, weliba xitaa aan shaqo qurux badan ka qabanno. Anigu waan u mahad celinayaa taageerayaasha taageeraya xulkayga buu leeyahay Messi maajiga dunida kubadda cagta. Waxa uu sidoo kale isagu qabaa in wax walbo adag ay fududaadeen, laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd ilbiriqsiyadii adkaa ciyaarta in aanu mar hore ka taxadarno. Sidoo kale wuxuu sheegay qoyskiisu inay la joogaan, carruurtiisu ay weynaadeen, wax badan ay garanayaan, isla markaana ay u xamaasadeysayay marka la eego. Wuxuu sidoo kale sheegay kulankii kumaad inuu isagu ciyaaray waayihiisa. Aad baan ugu faraxsanaa, waqtiga ugu fiicnaa ayaan marayaa, waxaan rabaa inaan ku raaxaysta buu yidhi wareegga xiga. Markaasi odagii Messi ahaa warkiisiina waa kaa. Xubinta markaa Argentinian kaga hadlaynna intaa baanu kaga gudbaynaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa la soo saaray shaxdii ugu xumayd marka le koobka dunida. Goosh waxaa ugu jira Barsham, Dorte, Calve, Axmed, Johnston, Bobodef, Almaliki, Bokhnan iyo weliba markaasi Ali Ronaldo lagu daray Niki Alaki. Raggaas baa la siiyey ragga ugu badan ee mondiyaalka dunida ka maadeynayay ama keliya iyagu ahaa jilaa ama si rasmi iyagu aan markaas u ciyaarin. Neymar is back ayaa leeyahay. Tababarkii ugu horreya xulka qaranka waddanka Argentina buu la sameynayaa kadib tan iyo intii uu dhaawacmay. Markaa Neymar ayaa u diyaar garoobaya sidii ugu soo noqon lahaa wareegga xiga, laakiin ilaa hadda lama hubo markaasi 100% inuu yahay. Odagu dhaawac baa soo gaaray, dhaawaciisu waxa uu ahaa mid marka aad halis u ahaa, laakiin hadda wuxuu u diyaar garoobayaa sidii 100% u noqon lahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal in guuldarro shalaytole jug lagu siiyey. Markaasi waa ciyaartay Arsenal iyadoo albaabadii u xireen, Watford bay ballansadeen, Watford bay la ciyaareen. Ha tababar bay marka iyagu ku jiraan, waxay doonayaan markaasi koobka dunida kadib inay iyagu diyaar sii noqdaanoo dhagaha ay ka garaacaan markaasi kuwan. Haddaba waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi markaa Ingiriiska iyagu waa eegayaan oo naadi Ingiriis waayo waxay rabaan rag badan oo haliyena lejin waa ku leeyihiin. Marka waddankoodu aanu aragna hadday meel dheer gaari karayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay Arteta Watford buu guuldarro ka soo markaa ay ka soo gaartay, naadiga Arsenalna waa la garaacay markaasi. Ha ka tegin, waxaa lagu leeyahay Pele fariin buu u diray, isla markaana qalbiga ugu qaboojinayo cushaaqa dunida kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa jirkayga inuu ka ajiibo cilaajka markaas ama xitaa uu ka jawaabo cilaajka la ii sameynay, lakin wuxuu isagu sheegay in deganaansho hadda la muujiyo, xaaladiisu hadday soo hagaagayso wax badan ay ficnaan doonto. Idiin mahad celinaya siday iga walwasheen buu leeyahay. Xalinta xitaa waxaa la arkayay burjigii dheeraa in markaasi lagu soo dejiyo sawirkiiso kii markaa garoonka agtiisa magaalada Dooxa burjiga weyn ee ku yaala ayaa laga arkay markaasi. Ha ka tegin, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea weliba nadiga Newcastle ayaa u dagaalamaya ninkii ahaa Moises Caicedo. 70 milyan baa lagu dagaalamaya. Nadiga kubadda cagta United waxay u aragtaa mid ka mid xidigaha ay qadkada dhexe ku xoojin karto maalmaha soo aada. Nadiga kubadda cagta United ayaa u tartami karaysa wiilka, waan arki doonaa Moises Caicedo baa leeyahay. Cristiano Ronaldo ayaa soo muuqday isagoo markaa saaxiibadiisa la kaftamaya, isla markaana kubad baa lasoo laaday, markaas buu wuxuu iska dhigay inuu madax kusoo dhufanayo, isla markaana uu ka leexday keligii le. Waar wuxuu yidhi mid kale oo saaxiibkiisa ayaa u dhow, wuxuu yidhi aniga waar madaxa igu dhufanina. Marka saaxiibadiisa la kaftamaya markaas waxaa ninkaas 17 jir hadduu yahay xitaa waa kaftamaya markaasi. Ha ka tegin markaasi, caawa ciyaara baa jiri doona, weliba France iyo Poland waa kulanka ugu soo horeeya. Didier Deschamps wuxuu yidhi waa inaan ka taxadarnaa ninkan Lewandowski la yidhaahdo, shaqa qurux badan buu isagu qabanaya, aan ka hortagno buu leey, waan qadarinaya buu yidhi Poland waxay iyagu sameeyeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay markii labaad Poland iyo Faransiiska ay ku kulmaan koobka dunida. Markii hore waxay ahayd ciyaartii lagu xadadayay kaalinta saddexaad 1982-dii, Poland baana 3-2 ku adkaatay. Ogsoonow, Faransa wax guuldara kama soo gaarin toddobadii kulan ee ugu dambeysay markaasi ee Poland iyagoo la ciyaareen dhammaan tartamadoodil. Guuldaradii ugu dambeysay waxayd kulan kale oo saaxiibtinimo oo August ay wada ciyaareen, markaasina waxay ahayd 1982-dii. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Faransiisku 86-dii iyo weliba markaas wixii ka dambeeyey sideed ilaa iyo 98-dii, 2006-dii, 14-kii, 2018-kii way gudbayeen heerka iyo heerka sarreeya bay gaarayeen. Ciyaartan waxay noqon doontaa midii ugu horreysay markaa koobka dunida labada xul ay isku wajahaan weliba wareegga bugbaxda, markii 1986-dii iyaguna afar gool iyo guuldaraa Poland iyagu ka soo gaartay Brazil. Wareegga 16-ka toodii ugu horreysay bay noqonaysaa markaa Poland iyagu heerkan inay la soo gaaraan, weliba xaamilo laqabka bay wajahaysaa si iyagu caawa ay uga adkaadaan. Waan arki doonaa. Weliba caawa anigu waxaan taageeri doonaa Ingiriiska guuldaradiisa. Raalli ahaada reer Ingiriis, dhiigu biyo maaha, maxaa yeelay anigu waxaan taageerayaa Africa, Senegal. Caawa waxaan taageerayaa xulka qaranka waddankaasi Senegal. Marka waxaa la tilmaamaya xulka qaranka waddanka Senegal iyo Ingiriiska in iyagu caawa ay isfara saari karayaan, dhagaha iska garaaci karayaan. Waan arki doonaa. Ingiriisku wax guuldaraa kama soo gaarin baa layidhi toddobadii kulan hore ee koobka dunida. Kuwan waa ku luqluqan karnaa. War Ingiriiska kuwan ul inta u qaadatid, war Ingiriiska waxa waaye see waaye, war kuwan waa meel dheer ma gaarayaan. Iska sug, caawa arka idinka. Caawa raja jirta, rajo, amal. Waxaa lagu leeyahay wax guuldara kama soo gaarin marka xul Afrikaana iyagu tan iyo Cameroon 1990-kii guuldaradii markaasi lasoo gaarsiin rabay, lakin iyagaaba Ingiriiska markii dambe fakaday, so waqti dheeri bay la gaareen, laakiin 3-2 bay ku adkaadeen. David Platt iyo laba gool oo rigooryaal ah oo uu dhaliyey Gary Lineker ayaa jiray markaasi, isla markaana aad baa la isugu rafaaday. Weliba caawa waan arki doonaa. Caawa ciyaaruhu waxay soo geli doonaan Faransa 6da maqribnimo bay soo geli doontaa iyada Poland, Ingiriiska iyo Senegalna 10-ka habeenimo. Maxaad ku saadaalin lahayd? Commentiga tag, qarxi markaa hoos halkaa tag, marka makiinadaha YouTube-ka kaa yaabeen, halkaa tag, ku qor fekerkaaga iyo weliba saadaalintaada ciyaarta duurta iyo weliba saadaalinta noo balana. Salaam.